Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni uu ahaa mid Jubbaland si weyn halkaasi gaadiidka dagaal ay geysay, ayna kula diriirtay ciidamadii dowladda Soomaaliya, ay dhex marisay deegaano ay si weyn ugu xooganaayeen aas, oo uu sheegay inay tahay mid afkiisa isagu uu ku qiray in aas iyo sidoo kale Jubbaland ay yihiin laba aas oo si weyn u wada shaqeey. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya arrintaasi inaysan cidina ka qarsoomayn, isagoona sheegay hubkii sida tooska loo dhexmariyey aas lana geeyey Raas Kamboni lagu xasuuqay ciidamada dowladda Soomaaliya inaan jidka lagu soo celin karin, balse uu sheegay in lasoo marsiinayo dhanka iyo sidoo kale badda. Tillaabadaasi waxa uu ku sheegay inay ahayd mid ay ka wada shaqeeyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale aas. Markasta waxa uu tilmaamay inay garab iyo sidoo kale gaashaan isu yihiin, labadooduba ay kasoo wada horjeedaan dowladnimada Soomaaliya. Xamse duulaanka dhanka afka uu ku qaaday Jubbaland ayaana si weyn ugu muuqanayay muddo dheer kadib in munaasabadani ay noqotay mid uu jaanis ugu helay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inuu si weyn xilligan u dhaleeceeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, xilli dhanka kale la tilmaamay isagu inuu si weyn ugu eedeeyey Axmed Madoobe inuu ka dambeeyo mooshinka iyo sidoo kale khalkhalgelinta xilligani xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse ay ka muuqatay kalsooni yari iyo sidoo kale inuu aaminsan yahay haatan arrimaha la xidhiidha mooshinka iyo sidoo kale culaysyada uga imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya inay tahay arrin ay si weyn uga dambeeyaan Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubbaland. Haddaba hadalka Xamse, tillaabada xilligani la tilmaamay inuu Xamse sheegay inay qaadeen mas-uuliyiinta Jubbaland, iyadoona Xamse muddo dheer kadib uu u muuqanayo mid gebi ahaanba si weyn u gocday dagaalkii lagu jabiyey ciidamadii isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee amreen in la geeyey Raas Kamboni in lagu weeraro magaalada Kismaayo, qorshahooduna oo ahaa inay ku qabsadaan Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, balse la tilmaamay in qorshahaasi lasoo afjaray kadib markii Jubbaland halkaasi ugu dirtay ciidamadeedu aad u qalabaysan, si weyna looga xogbadiyey ciidamadii dowladda Soomaaliya, qaar halkaasi lagu laayay, qaarna ay u firxadeen dhanka iyo sidoo kale Kenya isu dhiibeen ciidamada dowladda Kenya ee ilaalinaya xadka, halka kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland. Dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xuriyo waxay si weyn xilligan u muujinaysaa sida uurkutaallada leh uu si weyn uga xun yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshihii isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisii horey u abaabuleen ahaana in lagula wareego magaalada Kismaayo ee fashilmay ee xilligani wejigabaxay iyo sidoo kale fashilka xoogani ku dhammaaday. Xamse waa gocday, waxuu si toosa u sheegay inay xaaladdu xilligani tahay mid uu si weyn uga xun yahay iyo sidoo kale inuu tilmaamayo in Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa dhanka kale uu si weyn u dareemaya inay ka shaqaynayaan mooshinada iyo sidoo kale xilka qaadistiisa. Xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan dhanka afka uu ku qaaday maamulka Jubbaland ayaa dhanka kale sii joogitaankiisa xafiiska xilligani la tilmaamaya inay doodo badan ka imaanayaan iyo sidoo kale inay su-aalo badan si weyn u dulooganayaan. Xamse waxaa la tilmaamay inuu yahay shakhsi xilligani aan si weyn ugu fiicnayn dowladnimada Soomaaliya u adeegitaankeeda, qancinta cid kastoo xilligani ka aragti duwan iyo sidoo kale dhammaan tillaabooyinka uu qaaday markaas weyna loo fiirin inay ka muuqanayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya in xilligani uu dhex muquuranayo fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay yihiin kuwa markaas weyn loo fiiriyo ra-iisul wasaaruhu ay ka muuqato xil gudasho la'aan. Waana midda xilligani xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiintii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ay si weyn ugu dhaleecaynayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse in culaysyadu ku kordheen, in xaalad adag xilligan uu wajahayo iyo sidoo kale inuu fashil iyo sidoo kale wejigabi aad u xoogan xilligan ay dul oganayaan, su-aalo badan xilligan in la isweydiinayo sababta haatan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo sidoo kale ra-iisul wasaareedu uga muuqato inay xilligan yihiin kuwo si weyn ugu daalan, tillaabooyin xoogan xilligani la kulmaya, fashiladuna xilligan ay yihiin kuwo sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa, inay tahay mida xilligani bannaanka keenaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya u muuqanayo mid qaba tuuno waaweyn oo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay yihiin kuwa ka shaqaynaya xilka qaadistiisa iyo sidoo kalena uu si toosa xafiiska u banneeyo. Waxaa la tilmaamaya wararka ka imanaya magaalada Muqdisho sida ay xilligani xaqiijinayaan in weli ay socdaan mooshinadii iyo sidoo kale tillaabooyinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligan yihiin kuwa ay si weyn u muuqato in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse uu si weyn ula dala dhacayo culaysyada iyo sidoo kale xilligani dhaliilaha aan kala go'alayn uga imanaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal. Xamse maamul goboleedyadii iyo sidoo kale xildhibaanadii labada aqal.
Mas-uuliyiintoodii si toos ayuu u dhumiyey, waxaana ka muuqanaysa in muddooyinkii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay ka muuqatay xil gudasho la'aan iyo sidoo kale inuu si weyn ugu fashilmay ka shaqaynta arrimo badan oo la xidhiidha xilligan horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale in wax kasta oo qaldan oo gudaha Soomaaliya qayb weyn uu ka qaato ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamay inuu yahay nin ay ku adag tahay inuu si toos u guto shaqooyinkiisa iyo sidoo kale waajibaadkiisa dastuuriga ahi. Muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaamay inay si weyn uga muuqatay ra-iisul wasaaruhu inuu ahaa mid iska ayidaya sax iyo qalad fikir kasta oo ka imaada dhanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale si weyn ra-iisul wasaare Xamse loogu dhaleeceeyey sida xilligani hadalkiisa ka muuqatana si weyn iyadu uu isugu markhaati furayo in xafiiskiisa da'a gadaashiisa laga maamulo tilaabo kasta iyo sidoo kale hadal kasta warbaahinta uu ka sheegayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay yihiin kuwa lagu maamulayo, balse aysan ahayn kuwa isaga si toos uga yimid awooddiisa iyo sidoo kale kartidiisana uu si weyn ugu soo gudbiyey. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa in fashillo waaweyn oo dhex oganaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mooshin xooggan oo xildhibaanada labada aqal ay ka keeneen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay ahayd Xamse xitaa inuu awoodi waayey in xildhibaanada mooshinka ka keenay intooda ugu badan uu kulamo la qaato iyo sidoo kale inuu weydiiso inaysan xilligani ka shaqeynin xilka qadistiisa iyo sidoo kale kalsoonida ay kala laabanayaan xildhibaanada inuu ka qanciyo. Arrintaas waa suurtagal weeday. Waxaa la tilmaamay inay suurtagal weeday inay ugu weyn tahay in ra-iisul wasaaruhu xitaa uusan helin dhaqaale arrintaasi uu si weyn ugu furfuro iyo sidoo kale in xildhibaanada uusan la fadhiisan karin, dhaqaale siin karin, ku qancin karin la shaqayntiisa iyo sidoo kale taageeradiisa inay ka laabtaan xilligani dhaleecaynta adag ay u jeedinayaan iyo sidoo kale xilgudasho la'aanta ay xilligani sida weyn mooshinka uga keeneen isaga. Waxaa la tilmaamay beddelkii ra-iisul wasaaruhu ahayd isagu inuu la fadhiisto xildhibaanada iyo sidoo kale isagu inuu iska qanciyo ama dhaqaalaha siiya, waa sida musuqmaasuqa Soomaaliya lagu arkay muddooyinkii ugu dambeeyey, ama sidoo kale afka ku qanciyo iyo sidoo kale aragtiye. Waxaa la tilmaamay inay taasi beddelkeeda ku qasbanaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama xilligani Xamse isagu yahay mid u adeegaya, inuu ku qasbanaaday madaxweyne Xasan inuu kulamo la qaato xildhibaanada iyo sidoo kale xildhibaanada in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn uga codsado inay joojiyaan dibna u dhigaan xilligani mooshinka iyo sidoo kale inay taasi tahay mid dowladdiisa curyaaminaysa, si weyn uga codsaday xilligani. Dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xooggan ku keenaya dowladdiisa, laga maarmaanna ay tahay inay si weyn arrintani uga laabato haatan xildhibaanada iyo sidoo kale xildhibaanadu inay arrintani dib u dhigaan. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu talinayo shaati doorasho uu doonayo inuu dalka ku boobo iyo sidoo kale doorashada soo socota in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu qorshaysay inuu ku qabto qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada dalka qaar, iyadoona la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu talinayo shaati leeg uu doonayo doorashada inuu kusoo laabto. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey arrintaasi inaysan jirin wax door siyaasadda amaba qorsha oo arrintaasi uga degsan iyo sidoo kale wax tillaaba oo xilligan arrimahaasi uu si weyn ugu lug leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii aynu kaga gudubno, dhanka kale dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday inay agab caafimaad ay ku taageerayso maamulka Puntland iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jira argagixisada. Wakiilka UK ee Soomaaliya ayaa tegay deegaanada Puntland, kulamo ayuu la qaatay madaxda sare ee deegaanada Puntland, ugu horeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo si toosa u sheegay Siciid Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee Puntland in dowladda UK diyaar u tahay taageero aad u xoogan oo ay la garab istaagto xilligan ee Puntland, iyo sidoo kale dowladda UK inay si weyn usoo dhaweynayso tilaabo kasta oo si toosa u keenaysa inay xilligan UK taageero iyo sidoo kale garab istaagintaba u muujiso. Haatan Puntland oo uu si toosa u sheegay wakiilka dowladda UK ee Soomaaliya inay Puntland qaaday tillaabooyin wax ku oola, si weyn u maadiyeen saaxiibada Soomaaliya, si weyn uga mahadcelinayaan, isagoo sheegay argagixisadii ugu badneed ee abid lagu dilo koonfurta Soomaaliya in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland gacantooda ay ku baxeen, ayna tahay mid ay si weyn uga mahadcelinayso dowladda UK. Waxuu si toosa wakiilka UK ee Soomaaliya uu sheegay in agab caafimaad iyo sidoo kale taageero kala duwan ay si weyn ula garab istaagi doonaan Puntland iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani Puntland ay sida weyn u siin doonaan, kala shaqayn doonaan arrin kasta oo la xiriirta soo afjaridda xilligani kooxaha nabadda diidan, colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinkana ka urinaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa muuqanaysaa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu diidan yahay inuu qirto xilligani inuu fashil kala kulmay Puntland, Puntland inay xaqiijisay qaangaarnimo siyaasadeed iyo sidoo kale Puntland inay banaanka keentay in argagixisada ay jebisay iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaaday marka si weyn loo fiiriyo Puntland inay mudan tahay in garab iyo sidoo kale gaashaan lagu siiyo argagixisada, si weyna arrimahaas u siyaasadeeyey ayaa la tilmaamayaa. Haddana dhanka kale madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu inay culaysyo xooggan ay kala kulmayaan saaxiibada Soomaaliya oo iyagu wakiiladooda ay tegayaan deegaanada Puntland.
Ay weydiinayaan dowladda Soomaaliya sababta keenaysa mar kasta inay si weyn uga gaabsadaan dagaalka xilligani nabadiidka, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba haatan dowladda Soomaaliya ku guuldaraysato dagaalkaasi inay si weyn uga taageerto Puntland iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada. Sababaha xilligani keenaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay siyaasadayso waana midda xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku noqotay culayska ugu weyn, wejigabaxaadka ugu xooggan xilligan ay kala kulmaysa saaxiibada Soomaaliya. Inta ayaanu ku safiraynaa baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.